Maasha waa kala baranaya.
Yeah.
4.5 halkaas weeyaan. Qaadata lacag.
Abaarnimadii gaasnimada kaa galay.
In baa dheer keen. Anagii baad wala gogaas ah.
Maxaa dheer?
Anis.
Noo soo dhigay shabeellaha. Noo soo dhig. Waxaa isku daro. Luuni luuni loo.
Dee gaata ku hayn.
Waan hayso. Weli bilow yaaba ninka wax ku oranaya bariiska maxaa dhameeyey, maxaa caynkan jikadii baan kula kula dharigii yaray waxaad karinaysaa, waxaa saaqada qof lagu soo koriyay. Baryahanba walle iyo bila waan yaabanaha. Bal waxaad aragtay nin dhoo jikada iyo aan ka dhamaanin iyo raashinka iyo dadka ay iman odhanaya maxaad siisay, maxay siistay. Walle iyo bila waan ka yaabanay kan waxaan ku sameeya garano inaad beriga la sheekaysan jiray qof wanaagsan buu iska dhigi jiray. Walle iyo bila waan yaabanay ninka wax ku odhanaya bariiska maxaa dhameeyey, maxaa caynkan jikadii baan kula kula dharigii yaray waxaad karinaysaa.
Dhaatay oo tana dhabaatay niyo. Dhaatayna ma hane. Dhaatayna dhabaatay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Aya.
Ah, waa fiican.
Khayr ma fiicanta?
Alxamdulillah wallahi.
Maasha Allah, isma wanaagsan.
Maxaa saday?
Maanta khadka ku jirta, ana shaqadii guriga mashquulsan ilaa maanta u shaqaynayay.
Khadka dee waa dhaatada ma asta walaala, maxaad ku jira? Waa dhaatada asta.
Maxaad ugu shubo weyday?
Ma lacag baan sanaa. Aniga qaraxaya.
Ilaahay adiga mee markaan ku arkaba waan kaa yaabanahay.
Dee yaa maaha.
Iska caadi.
Yaa maaha walaa danta iyo duruufta naga fahano. Adigu horta adigu hami kala leedahayba. Weligaa
Haysoodii wax iska haystay maxaa mar walba abaartii wax ba'ay wax uga kaa dhiga.
Goorma Dee ma badine.
Mar walba Markan ku arka waad qaylinaysaa, waxa ku weydiiyo waxaad oranaysaa waa caynka, mar walba waad qaylinaysaa.
Maya waa dee nafaha walaalo, ninkaaga walaalo socdaa marba xaaladiisa.
Dee waan kula socday.
Jeebkayga Dee la soo
Anigu jeebkaaga waan ogahay. Haddana si adigu waxaa tahay dadka mar walba qaybta halka ugu dambeysa ka hadla odhanaya mar walba baaba iyo runti ka waramaya.
Horta maxaa la qayla samayn?
Daa daa maxaa qaylami?
Ilaa haddaan
Waxbaan kuu sheegay, waan kaa yaabanaa.
Dee maxaad u sheegtaa? Ma duruuftayda waxaan kula duruufaysaa oon ogtahay taa ma ogtahay marka.
Dee maydanteena waan ogahay qayla ma jirti, haddana se mar walba adigu waxaan leeyahay mar walba qaybta qaraxaad ka waramaysaa.
Qaybta qarax Ilaahay baa na qarax naga dhigay maanaga.
Agu ilaahay qarax kaaga dhigay ninkaa iska hagaagsan. Dadka nolosha qaybta meel iska dhexdhexaada baad kaga noosho iska caadiba dad kaasii faqiirsan oo kaasii baaba'san way jiraan.
Waxay ka joogaan
Adiga maxaa mar walba rugmad kaa dhigay? Wada dadkaasii liitaa jira adduunka ee waxaan ku dhahay waxaaba iska dhaafo.
Ha.
Raashinka gurigu u dhamaaday, kaalayo raashin noo soo iibi maanta.
Raashin maxay tahay?
Dee raashinka gurigu u dhamaaday.
Oo raashin gurigii maalin wiigi dhowto gurigii.
Wigigii dhowtal maxaa wiiga bishii hore hayday, bishii hore dhammaadkeedii maa dhigantanna imika way dhamaatay be. Intaasoo dhan waan maxay wala xasan waxaan islaaba imika kii kugu qaylinaya odhanaya waxbaa dhamaaday.
Kaan waxaa kuu diiday hedhe raashinkii maalin dhiba soo dhigo yaa cunaa?
Yaa cuna? Maxaa yaa cuni lahaa? Dee inagunba cuna, ma dadka cuna?
Dee wiigi dhawataaba 2 kiilo muxuu ahaa rufac miyaanan ma wiigi dhawaato rufac bariis iyo rufac sokora iyo maxay tahay haaf.
Oo wuxuu ahaa fusbay hayna mushubiigad badan soo dhigtay.
Kaan waxaa kuu
Midda kale labada qof bay noo 2 bilood baynu wadnay, ma axaynu lahaa maan wuxuu dhammaan inaan cunahayn ma uu sii fadhiyayaan.
Walaal hedhe.
Mise dadkaan u qaybin anagu?
Guri labadiinu nool horta guriga ku nool.
Labadeena ku nool.
Labadiinu sow.
Horta mar walba maxaa iska Maxaad mar walba iska karsiisan?
caloosheenu ya.
Maxaa kula guriga raashin kuu dhamaaday?
Dee maxaa isla
noqday? Shoppingkayga waad khalkhal galiseen iyo wax kala daayo ma naagtaydaasi baan kuli wax alla waxaan waayi jiray ma jiri jirin.
Shoobin ma jiray, dhegeyso waxaan ku hedhe.
Wallahi waan kaa yaabana abaarta halka laga
Walaal horta adna maalintii maxay eg waxaan ku hedhe guriga labadiina ku nool calooshiina waa aragtayo dad calwaaweyn oo taangaamanihin gawdhe wuxuuna wax intaan laga garaas adnoo dhumata anoo dhumanay waxna ma cuna wuxuuna marka la isu geeyo waxaynu cunaa waxaa weeyaan waqacad beerka yare maaragtay ka dheehalade ka dheehalay baanu haafkii Gawdhe.
Adigu marka intaa laga leeyahay ku hadlay.
Markaa walaal anigu kuma fahmin walaal haddaa filinkaa haddaa
Walaal ma calool weyno ma calool yaro raashinka inagu ma cuna dad ba cuna. Mida
Dee waa yihiin wiil dhowtin kusoo dhigay rufac weligii rufac ma yimaawo weligii inta noolaa rufac ma
Maxaa cuni jirtay mar walba ma fara qaybsan jirtay?
Faraqada maaha ee ka bax waxaas waxaan ku dhehedhe saa si wacan ila noolow niyad imanaysa kuma fahansanay.
Dee si wacan waan kuula nool, adigaba noloshii bay la fahmin oo wax loo xatay baan aan garan lahayba ilaa maalinka kusoo raacay ilaa maanta abaar baad ka waramaysaa.
Abaar maaha walaale, 20 jeer ku sheegay.
Inaad dad kumooda xataa wallahi inaan aniga kusoo agmaray daa guursashaan ku guursaday waan kaa yaabana wallahi.
Oo abaar miya sariirtan abaar?
Waa waxa kula hedhe.
May waan kaa yaabanaya. Marka uu kuraa waxbaa saasaba xillimu waxaa saas.
والله قد والله ما xanuujin hadda, wallahi billahi afar, wallahi afar waxa meesha waxa ka buuxa, wallahi dumar iyo billahi tallah.
Hadda ka buuxaan.
Waxaan wallahi billahi tallah afar afar keensan iyo shan.
Afarta gaasa, afarta gaajadaas hata ayaa kugula noolaan kara. Qof abaar ka warramaya cid soo raacsa wardaanaaba kaanaaba kaa yaaban kuwa tadambe soo moodaysa ayadaaba iga daranba.
Ay, ay, Iga xishoon.
Aniga waa isla yaaban.
Iga xishoon, ninkaaga baan haray.
Haddaad tahayna waa ibsa qof san dhaqmaya.
Ay billahi tallah adigu faysa, wallahi billahi.
Imika orda, imika raashinku ka guriga ka dhamaaday, cayn wax la cunaa ma yaalan, caawa soo iibi casho.
Door xaafada soo qaada.
Xaflaan si ritwiga waan soo doorsadaa.
War adigu waa kuwa kaa qaatay, kaa dhimiyo, ka soo qaaday, ka soo qaadaysan.
Yaa dhameeya qaataa?
Dee yaa dhimiye da, yaa kaa dhimiyey, yaa kurucla waxaan.
Gow.
Allah salaam.
Waxaad cuntay adigu calooshaada galay oo dadka jaarkana ku eedayn.
Caloosheeda ma haaf ma waxa kaale, caloosheeda ma waxa galay, ma waxa galay haaf bariisa galay.
Usaanu goshubka bariiska.
Anu muqacad baan cunaaye, no daba sin isku qalqalimina walaalaha daba niga daba.
Orda way isku qalqalimayeen, isku qaylin, isku buuqsanaadeen.
Laa ilaaha.
Waana isku tala barbaran. Orda soo iibi ninka casho.
Cashaa?
Ha. Lee raashin ma yaala guriga, wax la kariyana ma yaalaan.
Casha yar tuudhir baa kasoo iibinayaaye, sii fadhi meesha.
Orda ay soo iibi.
Waxaan yaa arday. Kan fadhsade.
Intaa ku siirtaa.
Casho ma doonin dee, fadhiso.
Waa naga fadhisan.
Casho waa la kala baranaya.
Ya. Dee dhigun wada cuna xataa kala barta.
Isku mid maaha habeenna isku nafan waan iyo soo shakala barna waa cabirana, cabirka cunaysa.
Maxay?
Dowladda waa qaybsanaa, cabir xaq ilaa loo kala barana, xaq Allahu akbar.
Waa weyne.
Hawsha haddana xaq Allahu akbar lagu kala qaybin, magaalada kala gelinaa aan kala barna.
Maroodhada kala qaybin. Adiga maxaad ku xisaabtaa?
Waa kala qaybsan, waa cabirana roodhida.
Maxaa laga cabir roodhida?
Xaq Allah.
Halkan nolosha wada cunaa maxaa laga cabir?
Waxba ma wada cunayno, may baasha xaq Allahu akbar baa loo kala baraya, cabirkaa qaadaysa, cabirka waa cabiraya markaa.
Waa lagu cunto gaar kartay. Ama waxa caadi ha wada.
Dee gaaja ku hayn.
Illa iyo bilaa abaarta ku haysa. Waxa laga lagaa keenay maarag jimo.
4.5 halkaas weeyaan. Qaadataada cunaysa.
Abaarnimada gaajinimada kaa galay.
In baa dheer keen anagii baad wala gogaas ah.
Maxaa dheer?
Anis.
Noo soo dhigay noo soo dhig. Waxaa isku daro. Dhuuni dhuuni loo.
Dee gaaja ku hayn.
War hayso waxaa.
Oh, dadaacsa anagii bay ruuxa ana xisaabtamaya adeer nolosha laakiin gaajamaya, laakiin maxaa samey wataa xanaaqday. Ceeb maaha, maxaa ceeb? Ceebta haddaan weli waxayga aanu xisaabsano roodhi aan iska anigu ceeb maaha, arrina maa saaxiibaatay iska xanaaqnaya.
Sidan nolol maahay horta balan garaackii walaalkii ahaa. Laana nolosha ku jiri ma jabka roodhida la calaamadinaya. Ee la odhanaya guriga raashin soo dhigay ma jabka roodhida la soo iibiyana la calaamadsanaya. Sidan nolol maaha kuna jiri kari maaye. Haa, imika waxaa qaaday baa iga yaabiyeyba. Ninkan jabka roodhida kala qaybinaya marka hore saan mu hayne. Waxaan bedelay baa iga yaabiyey. Bal horta kii walaalkii aan la hadlo kulaado. Bal kaana kala dhex galo dee arrinkayga galsanba. Inuu horta saan dhaamo. Waa dhaami maaya bay la tahay. Waxaan la soo baxay garan maayo. Dabeecaddii si caadi ahayd unba imika ula soo baxay. Garaacayso. Halo.
Haa.
Cabdiraxmaan.
Ii waran.
Khayr walaal, ma fiican tahay?
Habi wallaahi.
Maasha Allah, suma wanaagsan.
Waan ifayaa.
Walaal, gurigii baan jooga, waxaan arrin baan u baahnaa inaan kaala hadlaya in tolo waqti maad haysaa adii timaadidii?
Adigu ilaa hadhow tooraan ku imanaya.
Haye waay, 10-ka ilaa 10-kan ku sugayay.
Haye.
Haye walaal. Waayo.
Aniga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Suma fiican.
Maasha Allah, suma wanaagsan.
Nuuraya.
Alxamdulilah. Hayna mana rasuul. Walaal Cabdiraxmaan.
Aadi maashi.
Suma wanaagsanidi?
Waan ifayaa.
Xaafadiina ka waran?
Waan nuurayaan.
Hooyo waa tilmaamo yara xanuunsan tahay, say noqotay?
Wallaahi way iska fiicanta, waxaan ku halkeedii way iska fadhidaa.
Maxamed soo iskuulkiisa sii uma dhigto?
Wuu dhigtaa.
Soo walaal, xaafadina ma fiicna?
Wallaahi way fiicantahay.
Alxamdulilah, anaguna waan iska wanaagsan.
Nuuranaaye, bal maantii waran, waxaan ku dhahnoo xaggaa shaqadii joogaad yeedhe.
Haay walaal, arrin baa jiro.
Maxaa jira?
Wallahi waxaan kuu sheegay haddana waxaan kaa reebo tana garan maayo.
Bal waxii sheegahay, maxaa jira dee iga qarinaysaa?
Walaal, ninkii walaalka ahaa sidii daan baan kula isku guursanay, horta intii hore caadi buu ahaa, laakiin bishan u dambeysay iyo tii hore wuu isbedelay.
Maxaa ku dhacay?
Dabeecadiisba sidii hore nagu soo hagaagi jiray ma waxa wax kalu noqdayba.
Suukii nin wanaagsan oo waxaan ku reerkiisa dhaqanaya oo de adigana kuu roon, marka hore kama soo caawi jirin, nin fiican buu ku haay, maxaa ima isbedelay?
Iminka wallahi bilaa ka yaaban walaal, qofka marka ugu horeysa dee dabeecadiisa markaba lama fahmin.
Waran.
Iminka waan ka yaabanayo, dhaqankiisa wuu isbedelay kowdhe. Midda kale dee waxaan kuu sheego horta garanba maayo wallaahi, waxyaabaha qaar ku dhaqmaanaba yaabanba, weligii qof xataa ku dhaqmaya man arag.
Markaa maxaad kaga cabanaysaa? Ma waxaan kur miyuu kugu qayliyaa? Ma dee naaga kaloo aad leedahay aad uga shakisan tahay?
May.
Mise aduu kuu diraya?
May, horta naaga kale naguma shakisaniyo dee in xaggaas uga wax kale imika xaggaas dareen igama jiro, laakiin walaal raashinkii baa dhammaanaya, anigiiba shopping amba wax kaloo baahanaya. Haddaan ku dhahdo xataa xaafadeedii baan tegayaa ee bas si wuxuu ka odhanaya maxay dib bas baan hayaa.